Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta dekedda Muqdisho ka dirtay dooni siday shixnad gargaar ah oo ka kooban qaybaha raashinka. Doonidan waa tii saddexaad oo hay'adda ay u dirto deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka mid ah goobaha ay sida ba'an u saameysay fatahaadaha iyo daadadka El Niino. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland oo bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi saameyn adag ay ka soo gaartay xaaladaha El Niino. Goobta laga diray gargaarkan oo ahayd dekedda Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda SODMA, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee SODMA, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Waxaan bartaan maanta u taagannahay in aan gaadhsiinno mucaawino dadkii ay saamaysay fatahaadihii Iliino. Sida aan la wada soconno, dalka oo dhan waxaa ka dhacay daadad aad iyo aad u waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay dadkii ay saameeyeen biyahaasi, maadaama ay guryihii iyo hantidii ay wax kasta ay ku waayeen, qaabkii aan ugu gargaari lahayn. Sidaad la wada socotaan, 25-kii bishii Nofembar waxaa dalka yimi markab qamadi ah oo waday raashinkan aan maanta daabulayno. Raashinkaasi wuxuu ka koobnaa 25,000 oo mitirtan. Waxaa iska lahaa dalka oo dhan. Waxaan u qaybinay isteedyada dalka: Puntland, Jubbaland, Galmudug, SSC Khaatumo iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle baan u qaybinay, iyo gobolka Banaadir. Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan diraynaa doontaas aad arkaysaan oo aan u dirayno maamul goboleedka Jubbaland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac, ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, isaga oo ballan qaaday in gargaarkan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo u shaqaynayso dalka Soomaaliya dhammaantiis, oona ugu adeegaysa inay gaarsiiso dadka dhibaatooyinka iyo dhibka gaaray. Annagu ka Jubbaland ahaan waxay ahayd meeshii ugu darnayd masiibooyinka iyo dhibaatada ka dhacday Alino, kaas oo ahayd meeshii biyaha ugu badneyd, dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku barakaceen, laamiyadiina ay ku burbureen, dhibaatooyin badanna ay ka jireen. Sidaas daraaddeed gurmadkii loo gurmanayey buu qayb ka yahay. Qoondadii Jubbaland ay lahayd qaybtii ugu dambaysay bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Ruushka oo noogu deeqday qamadigan dalka Soomaaliya qaybtiisii hore. Qaybtii labaadna waxaan rajaynaynaa 20-ka bisha inuu imaado. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa, annagoo arkayno baaxadda iyo dhibka iyo kadeedka ee ku jiro ee hay'adda hayso. Ayaa annagu ka Jubbaland ahaan waxaan isku xil saarnay in aan maaragtay hawshaan qaybta u dambaysay aan la wareegno oo annaga aan maaragtay bixinno qarashaadkii ku socon lahaa ku aadi lahayd Jubbaland, maadaama dhibaatada ugu tira badan tahay, dad badanna ay u baahan yihiin in la gargaaro. Sidaas daraaddeed waxaan kiraynay doontii, waxaan maaragtay halkaan aan oola imaanay inaan maaragtay agabkii ugu dambeeyey aan saarno. Hay'addu ayadoo ay samayn jirtay in ay maaragtay ay meelihii ugu talagalay la gaarsiinaya ayaa waxaa ka soo dhacay, aadna ugu mahadsan tahay siday dadka uga adeegaysay baahidii oo dadka Jubbaland hayso iyo kala dhac xagga dhaqaalaha baaxadda adeega markii la isku fiiriyo ay maaragtay ay barnaamijka ayada ee dhibkooda ku dhacay.
Cawil Nuxur, Cusub TV, Muqdisho.